Wakiilka Mareykanka Stephen Witkoff ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin magaalada St Petersburg Jimcihii, iyadoo Donald Trump uu ugu baaqay madaxweynaha Ruushka inuu deg deg hawsha loo bilaabo si loo gaaro xabajoojin waarta oo Ukraine. Kremlinka ayaa sheegay in kulanka uu socday in ka badan 4 saacadood, islamarkaana diiradda uu saaray arrimaha heshiis laga gaari karo xalka Ukraine. Wadahadaladana oo ahaa kulankii saddexaad ee Witkoff sanadkan la yeesho Putin ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwo wax soo saar leh, sida uu sheegay danjiraha gaarka ee Ruushka ama semiradhal Kirill Dmitriev. Trump ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba Trump iyo isagu ay isfahmeen. Trump ayaa muujiyey niyad jabka ku aadan Putin iyo sida ay u socdaan wadahadalada markaasi tartiib tartiibta ah. Jimcihii wuxuu baraha bulshada ku qoray: "Ruushku waa inuu hawsha u dhaqaaqaa, dad aada u badan ayaa ku dhimanaya, kumanaan toddobaadkii," ayuu yidhi. "Dagaal xun aan wax macnaa lahayn weeyaan." Hase yeeshee Trump oo arrintan dhowr jeer ku tilmaamay dagaal aan macno lahayn, dagaal dhigmeed oo inta badan askarta ku dhimato, ayaan weligii yaalihii ku tilmaamin dagaal aan macno lahayn ka Qasa ka soconaya. Arrinta ayaa soo baxday iyadoo danjiraha Trump u qaabilsan Ukraine Keith Kellogg uu beeniyey soo jeedinta in dalka Ukraine la kala qaybinayo oo qayb Ruushka uu qaadanayo, qaybta kalena dalkaasi Mareykanka uu calafsanayo. Wargeyska The Times ayaa sheegay in intii lagu guda jiray waraysi uu la yeeshay Kellogg uu soo jeediyey in ciidamada Britain iyo Faransiiska ay qaadan karaan aagaga ay gacanta ku hayaan ee galbeedka Ukraine si ay u noqdaan ciidamo kalsooni abuuraya. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu soo jeediyey in ciidamada Ruushka ay sii joogaan bariga Ukraine ee la haysto. "Waxay u ekaan kartaa sida dhacdadii Berlin kadib dagaalkii labaad ee adduunka," ayaa wargeyska uu kasoo xigtay markaasi Kellogg. Kellogg ayaa markaasi kadibna baraha bulshada ku soo qoray in muuqaalkaasi uu si khaldan u dhigay hadaladiisa. "Waxaan ka hadlayay ciidan adkayn doona amniga kadib xabad joojin si loo taageero madax banaanida Ukraine," ayuu ku qoray bartiisa X ee horey Twitter loogu yaqaanay. "Kama aanan hadlin kala qaybinta Ukraine." Stephen Kellogg waa nin kamid a dadka markaasi ugu cad ee barnaamijka MAGA ee madaxweynaha, waana ergeyga u qaabilsan arrimaha Ukraine iyo Russia madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Aqalka Cad iyo dowladda Kiev midna kama aysan jawaabin hadal markaasi kasoo baxay ninkan. Si kastaba ha noqotee, Jimcihii hore wadamada Yurub ayaa ku heshiiyey gargaar military oo gaaraya 21 bilyan oo lacagta yuuqada, una dhiganta 24 bilyan oo doolarka Mareykanka, kadib markii doolarka Mareykanka uu dhacay beryihii lagu dambeeyey. Intii lagu guda jirayna munaasabadda, wasiirada difaaca Yurub waxay sheegeen inaysan jirin wax calaamada oo muujinaysa in dagaalkaasi u muuqdo mid dhammaanaya dhowaanahan. Ka hor wada hadallada Putin iyo Witkoff, afyeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay inaysan jirin wax rajo ah oo laga qabo horumar degdega, maadaama geedi socodka hagaajinta xiriirka uu weli socdo. Markii la weydiiyey haddii wadahadalladu ay ku jiri karaan in la qorsheeyo taariikhda suurtagalnimada ee Putin uu kula kulmi karo Trump, Peskov wuxuu sheegay: "Aan aragno, waxay ku xidhan tahay waxa uu Witkoff la yimid." Ka hor kulanka Witkoff wuxuu la yeeshay kulanka Dmitriev oo ka dhacay hoteelka Grand ee Europe ee magaalada St Petersburg, halkaasoo lagu qabtay shir ku saabsan suuqyada birta laxaamada iyo sidoo kale suuqyada kale ee Ruushka. Dmitriev oo ah 45 jirka madaxa ka ah sanduuqa maalgelinta qaranka ee dalka Russia ama sidoo kale sanduuqa maaliyadda ayaa toddobaadkii hore boqday Washington, wuxuuna noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Ruusha ee taga dalka Mareykanka tan iyo sanadkii 2022. Wakiilka Mareykanka Stephen Witkoff ayaa la kulmay madaxweynaha Russia Vladimir Putin magaalada St Petersburg Jimcihii. Tanna waxay ka dhigatay mid aada u sii xoogan. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kuna qanacsan yihiin hanaanka heerka sare ah ee ku fahansan yahay, ayuu yidhi Mr Lavrov, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayuu yidhi, hanaanka ay wax u socdaan qadiyadda Ukraine markay noqoto. "Waan ku kalsoonahay," ayuu yidhi, fahanka heerka sare ah ee uu ka haysto arrintan, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Wuxuuna ku ammaanay madaxweynaha Mareykanka in uusan arrintan si gebgaba uusan u dooneynin in loo galo, gaar ahaan in lasii buunbuuniyo oo arrintu ay sii xumaato. Sergey Lavrov wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha Mareykanku in uu fahansan yahay in qadiyaddu ay tahay mid kulul, sidaa daraaddeedna si kulul looga wada hadlo oo degan iyo xaajo wax ku oola. Soomaaliyana, degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay ka socdaan dhaqdhaqaaq ay sheegayso in kooxda loo yaqaano kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u samaystay in ay noqdaan guddi doorasho ay halkaasi ka meel mariyaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deeriya Yaaboh ayaa shaaca ka qaaday inay dhammaan degmooyinka gobolka ay isku diyaarinayaan qaarkood qabsoomid waxa uu ugu yeeray doorasho qof iyo coda. Gudoomiye Yaboh ayaa sidoo kale xusay in 15-ka bishan ay ka bilaaban doonaan sagaal ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir diiwaangelinta bulshada si ay uga qayb qaataan doorashooyinka dowladaha hoose. 15-ka bisha sagaalaad sagaal ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa laga qabanaya isdiiwaangelinta dadweynaha ee doorasho qof iyo cod ah, taasoo muujinaysa sida maamulka iyo shacabka gobolka Banaadir ay uga diyaarsan yihiin inay qabsoonto doorashooyin qof iyo cod ah, ayuu yidhi gudoomiye Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir in lasoo gabagabeeyey goobaha loo asteeyey in doorashooyinka ka qabsoomaan ee ku yaala 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo maamulka gobolka Banaadir waxay soo gabagabeeyeen dhammaan goobihii loogu talagalay inay ka dhacaan Doorashooyinka dowladaha hoose bilaha soo socda ee June iyo July, dadka gobolka waxay diyaar u yihiin inay soo doortaan mas-uuliyiin la xisaabtami karaan, ayuu yihi gudoomiye Yabo. Hadalka kasoo yeeray gudoomiye Yabo ayaa imaanaya iyada oo weli guddiga doorashooyinka ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo sidoo kalena SSC Khaatumo ilaa hadeerto aan la siinin aragti ku aadan arrintaasi. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa sheegay in maamulka Khaatumo uu door muhiima ka ciyaari doono shirka wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. SSC Khaatumo kaalin xoogan ayay ku yeelan doontaa shirka wadatashiga iyo kuwii ka horreeyey ayay ku yeelanaysaa. Laascanood waa gurigii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kii adkaysiga, ayuu yihi Mr Xoosh. Wasiir Xoosh oo hadal ka jeediyey magaalada Laascanood ayaa tilmaamay in SSC Khaatumo ay ku taalo ubucda Soomaaliya, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si gaara u danaynayso horumarka iyo xasiloonida. SSC Khaatumo waa lafdhabarta dalka. Dowladda federaalka waxay siinaysaa ahmiyad gaar ah sidii horumarka maamulka iyo adeegyada dowladda loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan deegaankaas, ayuu yihi wasiirku. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in doorashooyin qof iyo coda lagu bilaabi doono magaalada xarunta ah ee Laascaanood iyo magaalooyin kale ee degmooyinka tarbeelka ee gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xafiisyada dowladda federaalka laga furi doono deegaanada hoostaga SSC Khaatumo oo dhan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli uu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi uu ku joogo safar. Si kastaba ha noqotee, inoo idin soo wada kulamada xasaasiga ee halkaasi ka soconaya iyo weliba arrimo la sheegayo inay soo baxbaxayaan. Horta aan eego qodobka ugu dambeeya wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil ee dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa soo bandhigtay kanashooyinka waaweyn ee wadankeeda dhinaca dhaqaalaha, xilli la sheegayo in ay wadamada reer galbeedka oo dhan ay kusii jeedaan inay maalgashadaan. Waaxda loo yaqaano The Arabian Travel Market ayaa sheegay in 2025-tu ay noqon doonto goobta ugu weyn ee wadanka Sacuudiga loo dalxiis tago, iyagoo sheegay in ilaa iyo 30 milyuun oo ruux ay tageen marka laga jaro dadka cimrada u tegay dhee sanadkan 2024 ka keliya. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxay sameynaysay hanaano maalgashi oo aada u ballaaran, waxaana la sheegay in barnaamijka The 2030 Vision uu usii egyahay mar ka dambaysa mid ku guuleysanaya hanaanaha dhinaca kor u qaadista ayaa la soo jiidashada. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay in maalgashi aada u xoogan lagu sameyn doono dalka oo dhan, oo ay ka mid tahay, ay yidhahdeen, maalgashiga dhinaca wadamada ka imaanaya ama muwaadiniintooda ay ka imaanaysa GCC ga loo yaqaano ee wadamada gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Khaliijka, wadamo kale oo trapeel ah iyo idilkoodba waxay ugu yeedheen ummadaha caalamka oo dhan oo maalgashi degdega inay ku sameeyaan loo baahan yahay. Ciidanka sida jinka u dagaalama ee loo yaqaano Rapid Support Forces ee wadanka Suudaan ka dirira ee kooxda markaasi shadaadiinta loo yaqaano wadankaasi ee dhibaatada aadka u xoogana u geystay wadankooda hooyo ee isku tagga Imaaraadka Carabta u shaqeeya, haddeerna Imaaraadka lagu howlan yahay in lasoo taago maxkamad oo lagu qanciyo, ayaa si aada u xoogan dagaal ay u qaadeen iyo weerar ay u geysteen 100 ruux ku dilay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay hay-adda Qaramada Midoobay oo leedahay Clementine Nkweta, oo ah isku xidhka madaxa guud ee isku xidhka hay-adda The Humanitarian Coordinator in Sudan, ayaa sheegay in ciidanka maleeshiyaadka RSF ay weerar kusoo qaadeen xarunta Samsam Abushruuq Camp ku taala ee gobolka waqooyiga Daafuur ee magaalada El Fashir, halkaasoo la sheegay in ay dadka ku gabawareen. Wararka ayaa sheegay in kooxdan argagixiso ahaanta hadeerta loo arko sida aadka u xoogan dadkooda u xasuuqaya maalin maalinta ka dambeysa. Burbur aad u xoogan ayaa halkaas ka dhacay. Ciidanka Suudaan ee taageerada lixaad kale hadeerta ka helaya dalka boqortooyada ee Sacuudi Arabia ayaa la sheegay inay wacad ku marayeen saacadii ugu dambeeyey inay ka hortegi doonaan weeraradan aadka u foosha xun ee kooxdaasi. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa kasoo muuqday maxkamadda cadaaladda adduunka, the International Court of Justice, halkaasoo maxkamad lagu marinayo kadib markii la sheegay in si aada u xoogan loogu helay dambiye aada u ballaaran oo ay kamid ka tahay kuwa sii darsanaya tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dumasada dabashana qiimaha badan waa gaanka gaan dunida oo dhan. Soomaaliya iyo Ukraine ayaa la sheegay in ay heshiisyo ay dhex mareen, isla markaana ay sheegeen inay si rasmiya ugu heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed kadib kulan ay wada qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine, ninka loo yaqaano Andriy Sybiha, iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Haddaba waxaanu dabagal ku sameynay intayna horta warbixin waxaa idin hayaa la yaab leh oo aan dabagal ku sameynay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo isagu la sheegay in uu leeyahay qorshayaal u gaara oo la sheegay in uu gebi ahaanba wadamo badan uu kula xidhiidhay oo qaarkood ay khatar dhinaca diblomaasiyadda ay ka timid baynu dabagal ku sameynay. Waxaa la sheegay in wasiirka dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu qaatay awooddii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu kulamo la yeeshay wadamo badan, waxaana dhowaan la sheegay in Kosovo meelo ay ka mid tahay uu la galay kulamo, kuwaasoo ay ka cadhootay dowladda Serbia. Sidoo kalena waxaa la sheegay in uu dhex galay qadiyadda wadamada Morocco iyo u dhexaysa Algeria ee ku saabsan tan loo yaqaano galbeedka Saxaraha, taasoo wararku ay sheegayaan in baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay wada hadallo dhinaca Morocco ah Iyo dhinacanba uu kala wadawadeeyey isagoo ballanqaadyo sameeyey, taasoo khatar aada u xoogan keentay inay wadamadanna ay ku hanjabaan inay iyaguna faragelin ku sameynayaan, maadaama ay Soomaaliya fragile arrintan u tahay oo ay iyaguna ay arrimaha Soomaaliya iyo kala goynta Soomaaliya ka shaqeyn karaan haddii uu wadamadaasi ku dhex milmo. Dhanka kalena, wadanka Qobros ayaa la sheegay inay iyagana kulamo uu la yeeshay labada dhinacba uu kala dhuhdhuleeyey. Wararka waxay xaqiijinayaan in arrintan ay tahay mid faliwaali ah. Sidoo kalena arrintaas Ukraine ayaa kusoo beegantay xilli Ukraine aan la garanaynin meesha mustaqbal ahaan ay ku dameenayso. Sidaa daraaddeedna Ruushka ayay arrintan aada uga cadhoo doona, isagu saameyn aada u xoogan kule dibudhiska dowladda federaalka Soomaaliya, deyntii laga cafinayay iyo taageerada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labadan hadeerto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine oo isagu wadankiisa naflacaariga iyo Cali Maxamed Cumar oo la sheegay isagu inuu dhaqaale aada u xoogan uu arrimahan ka sameeyo, sida uu noo sheegay qof diblomaasi ah oo magaciisa naxaga doonin. Diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa noo sheegay in ay dowladda Soomaaliyeed uu laf dhuun gashay ku noqday Cali Balcad oo suu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in masiirka dhinaca buuqa siyaasadeed ee diblomaasiyadeed Soomaaliya uu geli doono mudane Balcad ay noqon doonto, ayuu yiri, gebi ahaanba mid ay in badan Soomaali ay dhibaatada kasoo gaadha ay la tiicdo, taasoo uu sheegay haddii aan laga hortegin ama aan la joojin siyaasad markaasi uu ku tilmaamay inay muluq muluq tahay ay keeni karto dibidhacaada xoogan. Labada dhinac ayaa kala saxday heshiis habmaamuus ah oo looga leeyahay in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal ee Soomaaliya iyo Ukraine, iyadoo ay Soomaaliya xaqiijisay taageerada xiriirka diblomaasiyadeed ee Ukraine. Arrintan waa khatar ayay sideedaba u tahay, waana arrimaha waaweyn wadan dagaal ku jira oo mid ka mid a quwadaha caalamka kula jira, sidoo kalena hadeerta quwadii taageeri jirtay dhabarka usii jeedisay oo Maraykana aan la kasaynin ujeedada laga leeyahay in cilaaqaad lala sameeyo iyo in la qoonsado, iyadoo ay Soomaaliya sidoo kale xiriir aada u xoogan oo soo jireen ay la leedahay. Ayay waxay sheegayeen in arrintan ay gebi ahaanba ay khatar aada u xoogan ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxay arrintan oo kale u baahneed inaan hadeerto waxba aan la faragelin, maadaama aan la garanaynin mustaqbal ahaan meesha ay aadi doonto Ukraine, ugu dambeynna meesha ay ku qayoo doonto, ay dad badani u arkaan in ay noqon karto meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan, mustaqbalkeedana aan la kala kasaynin. Wargeyska The Times ee kasoo baxa dalka Britain ayaa qoray in dowladda Maraykanku ay xataa soo qorshaysay hanaan la doonayo in Ukraine loo kala qaybiyo laba qaybood ama la dhex mariyo wax lamida gidaarkii Berlin oo kale, iyadoo sheegay in dowladda Maraykanka iyo wadamada kale oo dhan ay ku daaleen, si aada uga xooganna ay uga daaleen ama ay uga markaasi nafeen dhammaanba dhaqaalihii aadka u xooganaa ee lagu daabulayay wadankaasi oo aan waxba kasoo naasacadaanin, isla markaana waana arrimaha waaweyn ee markaas imaanaya. Daawadaashana qiimaha badan, tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan faray kama qodna, gaan ka gaan dunidoo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaana, wararka waxay noqon doonaan kuwa trapela. Ee dhinaca kalena aan fiiriyo qodobada aadka u xoogan ee caalamka oo dhan ka imaanaya. Ururka loo yaqaano The Organization of American States, oo ah urur markaasi kamid ah ururada ugu waaweyn ee dhinaca dhaqaalaha iyo cilaaqaadka, sidoo kale loo yaqaan Inter American Relations, ayaa doortay mid ka mid a dadkii ugu aqoonta badnaa oo loo yaqaan Albert Ramin, kaasoo loo doortay xogyaha guud ee ururka The Organization of American States ka loo yaqaan OIS. Waxaana loo arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij kamid a kuwa ugu waaweynaa. Nin uu Trump aada u taageersanaa ayaa laga adkaaday, waxaana la sheegay in gebi ahaanba ninkan oo horey u ahaan jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Paraguay loo doortay ururka OIS. Taasina waxay noqotay, ayaa layidhi, in dalkii markii ugu horeysay Maraykanka qof uu taageero laga adkaado oo ururkan hogaamiyo, inay muujinayso sida aada iyo aadka loo karhay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Wadamadan waxaa ku jira wadamada Caribbeanka loo yaqaano, gacanka istaraatiijiga Caribbeanka ee markaas sidoo kale loo yaqaano West, waxaa loo yaqaanaa Hemisphere baa loo yaqaanaa, ama geyiga dhinaca markaasi galbeed ayaa la yidhahdaa. Waxaana la sheegay in wadamada Colombia, dalka Chile, Uruguay, wadanka Brazil iyo wadamadaasi ay kamid yihiin wadamada ay ku jiraan dhammaan wadamada kale loo yaqaano the Caribbean nations iyo 40 dal ee ayaguna ah dhinaca South America wadamada loo yaqaano. 32 cod oo 32 dal oo kamid a ayaa 28 waxaa la siiyey codaynta, taasoo gebi ahaanba dhulka lagu jiiday qofkii uu watay madaxweynaha dalka Maraykanka, taasoo loo arki karayay dhirbaaxo aada u xoogan iyo kacdoon ka dhana siyaasadda madaxweyne Trump. Trump ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu ka haysto caalamka oo dhan, dalal badanna ay gebi ahaanba ay diideen inay wax kalsooniya sii siiyaan Maraykanka, gaar ahaana marka ay noqoto in la xushmeeyo, maadaama Maraykanku uu ka baxay garabkoodana uu baneeyey dalalkii ugu badnaa ee dunida oo iyagu si aada u xoogan u doonayay in ay markaasi u xaqiijiyaan baa layidhi mar walba inay daacad u yihiin wada shaqaynta, laakiinse marka ay noqoto handadaad iyo indhagududis aysan cidina doonayn inay saasi samayso, taasoo darta ka dhigan dharbaaxooyinka ugu dambeeya Trump ay ku dhaceen. Trapeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda amaanaal.